Boosaaso waad la socotaan, ayaamihii u dambeeyey dad badan ayaa laga shakisan yahay inay cudurka u dhinteen oo aan laga warhayn oo xaafadaha ku dhintay. Dad badan oo jiifa xalay waxaa lai sheegaya dad badan oo hadda tacbaana calaamadiina ka muuqdaan. Cudurkaanu xaqiiq weeye inuu gobolkan soo gaaray, gaar ahaan magaaladan soo gaaray, dhibaato baanna ku hayo, dad badanna u geeriyoodeen. Waxaa la rabaa in aad taxadar badan muujisaan, in dadku kala fogaadaan, in qofkii cudurkaa laga shakiyo ama qofkii xanuunsan, xataa dadka haya, dad badan oo dadkaa dhintay haye baa la sheegayaa oo magaalada jooga. Waxaan leenahay dadka yaan mujtamaca lagu sii dayne, ha yimaadeen xarumaha karantiinka, cudurkii ha iska baareen, ha laga qaado waxyaabihii loo baahnaa. Runtii waxaa la rabaa taxadar badan in la muujiyo. Meeshan geeri baa taalla. Hadda geeri dhimasho hadday jiraan iyo cudur aan dawo lahayn, waad garan kardhaan dhibta ay leedahay. Cudur hadduu kugu dhaco la iska daweyn karo, waa wax la gartay, laakiin cudur aan dawo lahayn ayaa meesha yaalla oo dhimasho xambaarsan. Waad la socotaanoo dadku hadda deg deg bay u dhimanayaan. Waxaan leenahay marka yaan arrintan la isku sii dayn. Ilaahay baa inoo maqan subxana wa tacala, Ilahay baan baryi doonaa, laakiin dowladdiinnu diyaar bay dadka u tahay. Wax badan baa la diyaariyey intii karaankeeda. Waa ujeedaan dadaalada la sameeyey ama madaxweyneheenu sameeyey inay dawadiina soo gaadhay, gaar ahaan gobolkan loogu talagalay iyo magaalada Boosaaso oo lagu rakibi doono. Dadkii meelaha wax sheeg sheegayo lahaa waxbaan yani halkan wax lama keenina, hadda waxaan leenahay waa ujeedaan mashiinkii baa la keenay oo runtii aad qaali u ahaa oo halkan lagu baari doonaa. Qalab kaloo fara badanna way imaan doonaan haddii ilaadma, way soo socdaan. Aad iyo aad baa umahadsantihi. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.